Burburiso aan gaboobin daawalba la fil dagaal. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa diyaaradda burburinta istaraatiijiyadeed ee dowladda Ruushku iska leedahay ee lagu magacaabo Tupolev Tu-95. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ka mid a labada diyaaradood ee dowladda Ruushka u haysato inay wax ugu burburiso qaabka istaraatiijiyadeed, oo ah kuwa xambaara madaxyada nukliyeerka ah, looguna talagalay meelaha dhaadheer ee istaraatiijiga ah inay ku burburiyaan hubka. Diyaaradda labaad ee burburisada waa tii aynu maalinimadii shalay ka samaynay muuqaalka, laguna magacaabo Tupolev 160. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Diyaaraddan aynu maalinimada maanta ka hadlayno, burburisada lagu magacaabo Tu-95, ayaa dowladda Midooda Sofiyeeti markeedii ugu horreysay soo bandhigtay sanadkii 1952-kii, waxayse howlgalkeeda bilowday sanadku markuu ahaa 1956-kii. Diyaaraddan ayaa markeedii ugu horreysay howlgal militari loo diray sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waa diyaaradda keliya samaysnayd wax howlgalana aan gelin 53 sannadood. Waxay noqonaysaa diyaarad dowladi kharash ku bixiso tii ugu muddada dheereyd ee la haystay iyadoo aan la isticmaalin. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid raadaaradoo dhamme ay qaban karaan. Waa mid ka mid a diyaaradaha ugu guuxa badan adduunka. Ankii waxaa la sheegay ciidamada wata gujisyada ku jira badda hoosteedu inay si sahla ku maqli karaan, balse Midowga Sofiyeetiya horey u samaystay iyo Ruushkii ka dhaxlay barnaamijkaniba arrintaa maaha kuwa dhib ku qaba. Waxaana dowladda Ruushku sheegtay diyaaraddan inaan loogu talagelin inay sideedaba raadaar ka dhuumato. Shaqadeeda ugu weyn waa inay qaaddo madaxyada cruise missile-ka ah, inta badan ay la dhacdo maraakiibta dagaalka cadowga. Xilligaana diyaaradaha burburinta istaraatiijiyadeeda maaha kuwo u baahan inay raadaar iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaynu ognahay, daawadayaal, diyaaradaha burburinta istaraatiijiyadeed ah in had iyo goraal ay la socdaan diyaarado dagaal aan ka yarayn labo, labadada dhinacna goosha. Kuwaas waa kuwo kaga filan inay ka difaacaan gantaallada lagu soo rido.
2015-kii ayay ahayd markii ugu horreysay dowladda Ruushku diyaaradda howlgal u dirtay.
Xilligaana howlgalladeedu waxay ahaayeen kuwo ay gebi ahaantoodba kusoo guulaysato, maadaama dowladda Suuriya ay ahayd dowlad burburta waxna aan iska difaaci karin, sidoo kalena aanay la dagaalamayn dowladda. Waxay la dagaalamaysa inay ahaayeen wixii ay halkaa kula dagaalamaysa ay ahaayeen fallaagooyin dowladda Bashaar Asad ka soo horjeeda iyo kooxo kaloo argagixiso oo aan iyagu haysan qalabyada la iskaga difaaco cirka. Intii uu socday dagaalka Yukrainna, waxay sheegtay dowladda Ukraine diyaaraddan inay badda Kasbiyaanka weerar ka soo qaaday, dhowr jeerna burburin u geysatay magaalada caasimadda ee Kiyef. Labada howlgal waa labada howlgal oo keliya la xusi karo oo ebiday diyaaraddani gashay.
Waxayse leedahay diyaaraddani sooyaal kaloo aada u qoto dheer.
Waa diyaarad ilaa iyo shan nooc oo kale loo rogay inta ay shaqaynaysay. Diyaaraddan waxaa laga dhex sameeyey mid ilaalisa badaha oo keliya, waana diyaaraddii laga raadraacay lagana farsameeyey diyaaraddii kale ee lagu magacaabi jiray Tupolev Tu-114, oo iyada xilligaa hogaamiyihii Midooda Sofiyeeti ka arriminayay Khrushchev uu ku amray shirkaddan inay diyaaradda u beddesho mid shacab, isagoo xilligaa doonayay inuu diyaaraddan isticmaalo kagana qayb galo shir uu la lahaa madaxda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka.
Hogaamiyaha Midowda Sofiyeeti Nikita Khrushchev ayaa xilligaa dhowlatus ku sameynayey
tuso dowladaha reer galbeedka inuu haysto diyaarad rikaab tan ugu dheeraysa oon iyadu u baahnayn inay meel is istaagto shidaalna ka qaadato. Diyaaraddan Tupolev 95 ayaa waxaa ka shaqeeya gudaheeda lix ilaa iyo toddoba qof: duuliyaha iyo ku-xigeenkiisa, injineerka diyaaradda, madaxa isgaarsiinta, raadaaryahanka, sarkaalka isagu rido qoryaha waaweyn ee diyaaraddan ku xidhan, iyo weliba shakhsiga qaabilsan inuu rido madaxyada nukliyeerka ah. Diyaaraddan ayaa dherarkeedu yahay 46 mitir, waxayna dhulka ka sarraysaa 12 mitir in ka badan. Marka ay faaruqa tahay diyaaraddan, culayskeedu waa 90,000 oo kiilo, waxayna la kici kartaa culays ka badan 188 kiilo oo uu ku jiro 90-ka kiilo iyadoo ay ka samaysan tahay. Waxaa ku xidhan afar matoor oo ah matoorada noocooda loo yaqaano Kuznetsov NK 12, waana matoorada ugu guuxa badan aynu muddooyinka dambe diyaarada ku aragno. Diyaaraddani saacaddiiba waxay jari kartaa 925 kilomitir, balse markay u soconayso sida miyirka ah ayay jari kartaa 710 kilomitir. Iyadoo aan wax shidaala u baahanna markii hawada loo diro waxay ku jiri kartaa masaafo ka dheer 15,000 oo kilomitir. Diyaaraddan ayaa waxay wadataa laba qori oo noocoodu yahay Gryaznov, waana laba qori oo dhuuntoodu tahay 23 milimitir.
Sidoo kale waxay qaadan kartaa culays isugu jira madaxyo nukliyar xambaarsan oo culayskoodu ka badan yahay 15,000 oo kiilo. Madaxyada caanka ee had iyo gooraale loo isticmaalo diyaaraddanna waxaa ka mid ah KH-20 oo isagu ah madax cruise missile ah, KH-22 oo ah mid ay maraakiibta ku weerarto, iyo weliba 8 ka mid ah kuruusyada cusub ee loo yaqaano KH-101. Inkastoo labada dowladood ee Midowga Sofiyeeti iyo Ruushkuba aanay ka qaran adduunka diyaaraddan inay tahay mid raadaar walba uu qaban karo, haddana had iyo gooraale diyaaraddani waa mid ku xadgudubta soodimaha dalalka reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Had iyo goorana waxaa la arkaa diyaaraddan oo ay dabada kaga jiraan diyaarada ay leeyihiin dalalkaasoo doonaya inay soodintooda ka saaraan, maadaama iyaga aanay u sahlanayn inay diyaaraddan la dagaalamaan, iyagoo weliba og inay waddo madaxyo 15,000 oo kiilo ka badan oo nukliyeer ah.
Haddii ay weeraraanna waa kuwo ka dheragsan inay halkaa khasaaro weyni ka dhalan karto. Shaqada rasmigaas oo ay dowladdii Midowga Sofiyeeti diyaaraddan ugu tala gashay waa inay meelo dhaadheer ka soo dagaalanto soona burburiso.
Aanan ugu talagelin inay dul marto dalalka iyo magaalooyinka waaweyn soona burburiso, maadaama ay tahay mid raadaaradoo dhammi si deg deg ah oo weliba fudud ay ku qaban karaan. Diyaaraddan oo aynu soo sheegnay in la sameeyey 1952-kii markeedii ugu horreysay ayaanay dowladihii Midowga Sofiyeeti iyo Ruushkuba intaa kaga harin, balse mar walba way cusboonaysiinayeen. Markii ugu dambeysay ee diyaaraddan cusbeeyeenna waxay ahayd 2011-kii, iyagoo xilligaa diyaaraddan wax weyn ka beddelay una bixiyey Tupolev 95 MS, waana tan ay hadda isticmaasho dowladda Ruushku. Way sheegtay inuu haysato la dagaalanka maraakiibta cadowga. Daawadayaal, waxaan idiin kala baxayaa idinka iyo guuxa diyaaradda.